Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somaali Janaal, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badanoo kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale si toosa idinka imanaya stuudiyaha Somaali Janaal ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisa u ahaa Shareecadii Bulshada, oo markasta aan ku falanqeyno mowduuc aan isleenahay bulshadu waxay u qabtaa baahi inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dacwada dadka oo loogu yeero diinta Alleh subxaanahu watacaala, ama loogu yeero mataqaanaa islaamka loogu yeero ayaan maanta mawduuceena kaga hadli doonaa, oo inagoo baran doona maxay tahay dacwadu, xukunkeedu muxuu yahay, mataqaanaa dacwada qofka la imanaya ee la gudanaya dacwada maxaa looga baahan yahay inuu ku tilmaanaado. Waxaan jeclahay inta marka ka horeysa inaan macnaha aan tilmaano nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo sheegay oo inoo sheegay dacwadu hadda inay hadda bilaabanin oo ay soo bilaabatay ilaa nabiyuna Aadam caleyhi salaam ay soo socotay. Nabiguna isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi mataqaanaa waxay la mid tahay ambiyadii hore ee soo bilowday dacwada iyo anigu guri dhisan oo kale oo dhammaystiran, oo kulligii uu dhammaystiran yahay gurigii. Marka waxaa ka dhiman hal bulkeeti baa ka dhiman, halkaa bulkeeti ka dhiman waa anigu dhahay oo ambiyadii khatimay. Sidaa daraaddeed ba waxay culimmadu dhahaan ummadda adduunka joogto oo dhani waa ummaddii Nebi Maxamed. Marka ummadda Nebi Maxamed weeye, laakiin waxay noqonayaan ummatu dacwa iyo ummatu ijaaba. Ummatu dacwa waxaa weeyaan dadkan aan muslimiinta ahayn, ummatu ijaabana waa dadka muslimiinta ah. Marka dacwadu labadaa qoloba ma gelaysaa mise qolo gaara ayay gelaysaa? Waxaas o dhan ayaan ku baranaynaa maanta barnaamijkeena. Waxaa inoo soo diyaariyey oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga kamid ah aqoon-yahanaha Soomaaliyeed iyo culamada Soomaaliyeed, waa Doctor Faarax Sheekh Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan. Doctor Faarax Sheekh Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan waa maamulaha hay-adda samafalka ee hay-ad samafala oo ku taala wadankan oo mataqaanaa la yidhaahdo magaceeda Abraar Foundation.
Al-Abraar Foundation.
Abraar, Al Abraar buu maarata mas-uul yahay, wuxuuna ahaa guddoomiyihii hore ee kuliyadda lagu barto luqada Carabiga ee islaamka ee ku taala magaalada London ayuu guddoomiye ka soo noqday. Kusoo dhawo, Doctor Faarax.
Ahlan wasahlan wamarxaban, xayaakum Allah khayran. Aad baan idinka mahad celinayaa idinka iyo adiga oo Maxamed Sheekh Aadana iyo TV Janaal, Somali Janaal iyo dadweynaha ina dhegeysanaya, aad baan idinka mahad celinayaa. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum.
Doctor, marka hore waxaan rabaa inaan horta bal dacwo markii la yidhaahdo, af Soomaaliya markii loo bedelo waa yeedhid. Marka maxay tahay dacwada? Maxaa loola jeedaa markii dacwo laleeyahay? Dadka dacwaa loo baahan yahay in la guto, dadka loo geysto, maxay noo
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dacwada horta waa dhawaaq weeyaan, waa yeedhid saad u sheegtay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Udcu macnaha u dhawaaq oo dadka u yeedh ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Laakiin maxaa loogu yeedhayaa oo dadka lagu hanuuninayaa ama loo sheegayaa, maxaase looga digayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markaas rasuulkii, saad adiguba sheegtay, ugu dambeeyey rusushu Ilaahay oo dacwada usoo dhibay. Dacwadu marka waxa weeyaane waa islaamka oo qofka loogu yeedho, diin oo dadka loogu yeedho. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsani, qof ka wanaagsani ma jiro, ama maxaa ka wanaagsan ama qof ka wanaagsani ma jiro qofkii qof ugu yeedha dacwada islaamka ugu yeedha, isaguna ku camalfala, naftiisa ugu camalfala. Qofkaasi waa qofka ugu wanaagsan, qof ka wanaagsan ama qof lamidina ma jira buu yidhi. Marka dacwadu waxa weeye waa qofka oo islaamka loogu yeedho marka ugu horeysa, Ilaahay rumayntiisa iyo Ilaahay shareecada uu soo dejiyey, ambiyada uu soo dhiibay oo qofka loogu yeedho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi dacwada markii ugu horeysay nabiga isagoo iska jiifa: yaa ayuha almudathiru qum faandir rabbaka fakabir. Dacwadu markaa laba rukni bay leedahay: rukni oo indaar ah oo qofka iyada diida, dacwada diida, oo ambiyada iyo rususha dacwada wada diida iyo dadka culamada ee ducaada ee ambiyada iyo rususha wadadooda haya, qofkii diida waa loo digayaa. Waxaa looga digayaa.
Cawaaqib xumo adduunyada iyo aakhiro ka hor timaadaa looga digaya. Aakhiro inuu naar ku waaro, inuu adduunkana nolol xun ku noolaado, labadaasaa looga digaya. Rukniga labaad waxa weeyaan waa bishaaro. Markaa sidii hadda aayaddiiba ay sheegtay, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, qofkii dacwada dadka ugu yeedha oo daaci noqda oo waddada Ilaahay uu ambiyada ku soo diray dadka ugu yeedha, isagoo naftiisana ku camalfala, qofkaasina wuxuu leeyahay waa mubashir, waa loo bishaareeyey. Waxaa loogu bishaareeyey nolol fiican oo adduunyada uu ku noolaado iyo mid fiican oo janno iyo khayra oo aakhira uu ku noolaado.
Marka haddii aan dacwada noocaasa oo ah shaqadii ambiyada oo Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa uu soo bixiyey dadka inay ugu yeedhaan khayrka islaamka, xukunkeedu hadda muxuu yahay markii la fiiriyo shareecada islaamka? Hadda dacwadaas ma dad gaara laga rabaa mise qof kasta oo muslima inuu gutaa looga baahan yahay?
Dacwadu waxa weye horta waa waajib ama waa fard. Faradka ayaa shareecada waxaa la yidhaahdaa waa laba qaybood buu u qaybsamaa, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn waxa weeye qof walba, sida waxaa ka mid ah salaada iyo soonka iyo xajka, qof walba oo shuruudii waajibka salaada laga helay isaga bidaati bay waajib ku tahay. Marka faradka noocaas oo kale waxaa la fardu cayn, qof walba isagaa laga rabaa inuu la yimaado, ama meel kasta ha joogo, ama caafimaad qabo ama yuusan caafimaad qaban, waa waajib wey ilaa ay naftu ay ka baxayso, waa inuu gutaa, waajib ay ku tahay. Fardu kifaaya isaguna waxa weeyaan waa farad caam ah, waa farad muslimiinta oo dhan ku wada waajibaya. Calaa sabiili almithaal, mathalan qof baa dhintay muslima, dadka muslimiinta ee meeshaa jooga oo dhan ee magaranaysaa meydkaa ka agdhow waxaa waajib ah oo farad ku ah inay aasaan, in qofka kafankiisa iyo dharkiisa iyo xabaashiisa in qofka la qariya waa waajib. Kolka waajib muslimiinta o dhan bay ku noqonaysaa, laakiin markaa dadka meesha jooga ayay waajib fardi ku noqonaysaa. Markay dadkaas ay sameeyaan, dadka muslimiinta intiisoodii kale wuu ka dhacaya. Sida oo kale dacwada ayaa la mid ah. Dacwadu waxa weeye qof kasta oo muslim ah oo garanaya islaamka oo rususha iyo wixii loo soo diray garanaya oo rumeeya, waxaa waajib ku ah in uu dacwada guto meel kastaba ha u joogtay. Kolka haddii ay marka waxa loo qaybiyaa dhowr qaybood, qofka waxaa la yidhaahdaa laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha.
Intaan qeybaha aanan gaarin, doctor, haddii aan dacwada dhahno waxa weeyaan aan ka dhigno suluuga ama dhaqanka qofka, oo waxaan ognahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markay Caaisha ay ka hadlaysay waxay tiri nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd qur-aanka. Macnaheedu waxa weeyaan nabigu qur-aan socduu ahaa oo qur-aanku wuxuu sheegayo ayuu ku dhaqmayey, oo qur-aankii oo socdo oo wuxuu ahaa mataqaanaa ficilkiisi oo socda. Marka haddii aan dhahno dacwada midda ugu muhiimsanba waa dayasho iyo dadku inay qofka ku daydaan, miyaanan dhihi karin suluukiyaadka xaggiisa marka laga fiiriyo waa waajib cayn oo qof kasta waxaa laga rabaa inuu macnaha uu dacwada si u guto oo risaalo fiican uu u gudbiyo dadka, isaga naftiisa inay mataqaanaa ka muuqato oo uu iltizaamo?
Okay, laabudda horta laabudda hada huwa laabudda. Waman axsanu, marka aayadda hadda aan aqrinay, wacamila saalix, camalka saalixa ma aha oo keliyeeta salaad iyo soom iyo zaka oo la tukaday ma aha. Camalka saalixa waxa kowka acmaashu waa saddex qaybood weeyaane. Acmaashu waa mid camal daahira iyo camal baatina. Mid waliba wuxuu leeyahay marka Iyo mid qarsoon.
Camal muuqda iyo mid qarsoon.
Waa camal muuqda iyo camal qarsoon. Camalka qarsoon waxa weeye maalan runta iyo iimaanka iyo akhlaaq noocaas oo kale ah, sidqiga, waxyaalahaas oo dhan waxa le waa camal qarsoon. Qofku marka waa inuu noqdaa, laabudda waa inuu khul acmaashaas, runta, amaanada, ikhlaaska, waxaasoo dhan waa inuu ku sifoobaa qofka muslim, qofka daacigiihi. Waxaas ayaa wuxuu keenayaa qofkaasi markuu ku Abubakar Sidiiq oo kale haddaynu mithaal aynu soo qaadano, habeenkii nabiga la dheelmay Quraysh baa isugu timid. Ma rumaynaysaa bay ku yidhaheen nabiga, saaxiibkaa wuxuu leeyahay Makaa la iga sii qaaday oo waxaa la igeeyey Baytulmaqdis, Baytulmaqdis baa la iga sii qaaday oo fowqa sabci samaawaat baa la igeeyey, ma rumaynaysaa? Wuxuu ku yidhi wax ka badan hadduu ii sii sheego, intaa kasii badan waan rumaynaya buu yidhi. Ma garanaysaa? Marka waxay ku tusinaysaa qofku mabda'a markuu sheekh rumeeyo in uu ka muuqdo sulugiisa waa laga maarmaan. Haddii kale waxay noqonaysaa qofku inuu noqdo laba qof oo midna wax sheeganaya, Wuxuu sheeganaya waxaan ahayn ku camal falay. Famathalan Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu wuxuu ku yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wainaka lacalaa akhlaaqdu marka maxay tahay? Akhlaaqdu waxa weeye marka waa amaanada, waa sidqiga, waa deeqsinimada, waa geesinimada, waa xaqa oo loo gargaaro. Wuxuu nabigu ninkii Abu Sufyaan ah markii ay u tageen qoladii, ma garanaysaa, qoladii markii nabiga lasoo bixiyey ugu horeysay.
Hereqle.
Hereqle. Nabigu wuxuu sifaadkiisa waxaa ka mid ah Abu Sufyaan wuxuu yidhi: dayfku martigeliya, qofka miskiinka u naxariistaa, haweeneed armaladu u naxariistaa, waa nin rusheeg badan. Gaalada annaga oo caabudna asnaam ayuu naga soo qaadayoo Ilaahay oo keliya ayaan caabudayn iyuuna yidhi. Kolka Khadiijana waa kolkii ay zamiluuni zamiluuni markii ay tidhi, waa kii ay ku tidhi nabiga nafsu sifaatkaas bay ku sheegtay iyaduna.
Tilmaamahaas.
Inaka tilmaamahan bay ku sheegtay, inaka la taksu wa inaka la tuciinu wa inaka sifaat aada u qiimo badan ayay u sheegtay nabiga caleyhi salaatu wasalam. Marka waxa weeye ustaad, haddii sifaatkaas waa laga
Marka si aan macnaha aan taa uga faaidaysanaba muuqaalkeena guud hadda uma bulshada, tilmaamaha looga baahan yahay qofka daaciga ah ama qofka wax u yeedhaya ee qof kale ugu yeedhaya xaqa ama diinta, maxay tahay tilmaamahaas?
Kow horta waxaa ah waxan uu ugu yeedhaya ee dacwada ee xaqa isaga horta ina ka muuqata. Ibda binafsika wa biman tacuulu calayka buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo wax sheegaya waa in horta isaga ay ka muuqataa. Waxaa la diidayaa oo aan ogolayn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu Saf sidii ku yidhi oo kale, ma garanaysaa, in aan noqono kaburat kalimatan kaburat maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluuna. Yani waxa aan ku qowlayn, qof uu ku qowlayo oo uu odhanayo oo uu sheeganayo oo islaamka oo tawxiidka oo qur-aanka oo diintan uu baranayo isaga naftiisu, intuusan horta dad kale ugu yeedhin waa in isaga muuqata. Waa in laga arka suluga, runta, amaanada. Waan kusoo celcelinaya runta, amaanada iyo waxyaalaha lamidka oo dhan qofku waa inay ka muuqataa. Waxaad arkaysaa waddamadan aan ku noolnahay hadda, nimankaa gaalada ah Ilaahay way diideen, inkasta oo dacwadii siday u gaadhay ay u baahan tahay iyada nafteed inaad looga niqaasho, haddana waxaa laga yaabaa qofka inaad la ballanto oo waktigii aad la ballantay inuu kuu yimaado. Haddii uu minid uu soo daaho, wuxuu ku odhanayaa, uu ku raali gelinaya. Qofka muslimka waxaa looga baahay markaa inuu saasoo kale u noqda, inuu noqdo qof cahdiga iyo ballanta iyo mawaacid waxaasoo kale inuu fuliyo. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay wixii ammaano markii wax loo dhiibo, ammaanada inay u guto kama kaanat, sida ahayd inuu guto. Saa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, qudwa xasana. Rasuulka in lagu daydaa loo baahay. Rasuulku wuxuu amiin, saadiq buu ahaa, masduuq buu ahaa. Rasuulku wuxuu ahaa raxiim buu ahaa. Yani waa kii aayadda qur-aanka suuratu Tawba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku magacaabay raxiim, yani inuu isaga sifaadka Ilahay baa la siiyey. Qofka muslimka waa inuu raxiim noqdo, waa inuu ghaliid noqonin. Qofka muminka waa inuu noqda latiif, waa inuu noqdaa. Qofka muminka waa inuu qof saadiqa noqdaa. Qofka muslimka ee daacigii waa inuu noqdaa qof amiin ah oo waxa loo dhiibay iyo waxa uu sheegayaa run ka sheegayo, aan been ka sheegayn.
Marka midaas macnaha waa midda looga baahan yahay qofku in isagoo ku camal falo wixiina uu aqoon u leeyahay.
Sax.
Doctor, waxaa jira hadda waayahan dambe dad badanoo waxaa jira aaminsanba diinta islaamku inay ku faaftay seef iyo waran iyo dagaal, oo xataa kartoomadan la qoraya waxaa la qorayaa diintii dhiig inay dhiig cabyo tahayo, muslimkuba uu yahayba wax oo meeshii Ilahi subxaana watacaala uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo adduunka o dhan ba naxariis ay u tahay. Meeshii aan idhi Nebi Maxamed waa ummadoo dhan baa loo soo dirayoo ummaddu waa dadkiisi, oo kuwo isaga raaco aqbalay iyo kuwo dacwadii in la gaarsiiyo u baahan oo la yidhahdo soo islaama oo u baahan oo la gaarsiiyo yay u badan yihiin. Maxaad odhan lahayd dadka dhahaya macnaha diinta islaamku maaragtay dacwadeedu waa dacwo xoog ah iyo seef?
Subxaan Allah, yani kaburat kalimatan cinda Allahi an taqulu ma la, yani dadkaasi xaqiiqatan waa dad acdaau Allahi, waa dad yani acdaau diin illahina, ilaahayna la colba yihiin, diintiisana la colba yihiin. Waxaa kugu daliila nabigu xikmad buu Ilahay qur-aankiisa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, ma uusan odhanin yani waqaatilhum bilxikma, lama odhanin. Wax yar baa lagu sheegay waqaatiluuhum, wax yar baa lagu yidhi, ma garanaysa, fi xaalaad maxduuda. Asalku waxa weeye waa dacwada. Asal risaalada rususha waxa loo soo bixiyey waa dacwada weeyaan. Dacwadiina waxaa la yidhi xikmad iyo caqli iyo wanaag ugu yeedh baa layidhi. Bidaliil waxaad garanaysaa maanta inayna arrintaas saxayn ahayn oo ay tahay iftiraac cala Alislaam inay tahay. Wadamadan januub sharqi Aasiya la yidhaahdo, sida Malaysia, Indonesia, Thailand inteeda badan, Philippine inteeda badan, Brunei, wadankii Singapore hadda la odhan jiray China ay qaateen. Yani dadkaas Malayga dadka la yidhaahdo, dadka muslimiinta maanta jooga dadka ugu badan weeye. Haddii la yidhaahdo qowmiyad qowmiyad ha loo kala saaro, dadka muslimiinta maanta waxa ugu badan dadka la yidhaahdo Malayga ugu badan. Dadkaas diinta waxay ku gaadhay dacwa. Yaa gaadhsiiyey? Niman tujaar ah gaadhsiiyey oo muslimiina. Waxay ku gaadhsiiyeen khuluqoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa oo keliya ku gaadhsiiyey. Tacliinna kumayna gaadhsiinin, seefna mayna ku gaadhsiinin, siyaasa iyo axsaabna mayna ku gaadhsiinin. Waxay ku gaadhsiiyeen suluugoo dhaqankoodii, habdhaqankii wanaagsanaa. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninka taajirka ah ee saduuqa ahi wuxuu la mid yahay waa shahiid, waa nin yani waa mujaahid ama waa shahiid. Waxyaalo fara badan baa lagu sheegay, ma garanaysa. Marka hadduu ninku taajir noqdo, saduuqna uu yahay, wuxuu cabirayaa, yani saduuq waxaa laga wadaa beeciisa inuu ka run sheego, shirihiisa inuu ka run sheego, qiimaha inuu ka run sheego, dadka inuu u naxariisto, dadka inuu wax badan u naxariisto, oo hadduu Ilaahay maalku siiyo aad noqoto qof raxiima oo maalkaaga in lagula leeyahay, ma garanaysa.
Dadkan u naxariisto oo ka baahan inuu siiyo oo u dhaafo.
Marka islaamku wuxuu ku faafay 70% wuxuu ku faafay dunida aan ku noolnahay dacwo iyo dad tujaar ah iyo suluk buu ku faafay. 30% soo hadhay haddii la sii qaybqaybiyo Africa oo kale maalan, innagu waxaynu nahay Sharqi Africa ayaan ku noolnahay, soo ma aha? Waxaynu nahay Soomaaliya, Soomaaliya waagaas mayna jirin, innaga, Ethiopia, Kenya, Tanzania, sharqi iyo Eritrea, wax dadkaasoo dhan wuxuu ku faafay islaamku, wuxuu ku faafay dacwo ku faafay. Gadaal haddaba ha ka bilaabato yani xuruub iyo waxsaas oo kale ha ka bilaabato, laakiin faafitaankii ugu horreysay waxay ahayd dacwo ay ahayd, seef muun ahayn. Islaamku sayf wuxuu ku gaadhay niman la yidhaahdo dadkan waddankan Iiraan la yidhaahdo iyo Turkiga iyo wadamada noocaas oo kale ayaa jihaad, iyo India oo Maxamed Alfaatix ninkii loo uu furay, iyo Suuriya, Masar, dadkaas oo kale ku gaadhay.
Iyagana way hor istaageen, soo maha?
Iyaguna wax sababta waa taas.
Dacwadii way hor istaageen.
Dacwaduba waxa weeyaan, asalku waxa weeye dacwadu inay fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Dacwadu waxa weeye fitradii saxiixa ahayd ee uu Ilaahay dadka ku abuuray in la toosiyo unbaa looga jeedaa. Kolkii la ishortaago oo xoog la sheegto ayaa Ilaahay wuxuu amray in udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Bal fiiri hadda, yani dulmigaas unbaa lala dagaalamaya ee qofka bidaatihi loola dagaalami mahayo. Qolku markuu isagu dulmi sameeyo dacwadiis hortaago unbaa lala dagaalamaya.
Marka dacwada islaamku marka keebay ahmiyad siinaysaa markaa fiiriso, macnaha maadaama oo risaaladu ay tahay risaalo caalamka inay gaadha la rabo, oo qofka muslimka uu ka walwalayo inuu hanuuniyo, ilaah allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuuna nabigu u dhahay, ma risaalo rabtabaa dadku inuu noolaado oo Ilaahay caabudaan oo ay hanuunaan, mise waa mid rabta dadku inuu baaba'aba, wixii ka hor yimaadaba ay halaagsamaan halkaas?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii, inkastoo ay culimmadu ay sheegaan, fiiri, maalinka qiyaamada ah waxaa imanaya hal nabi oo keligii ah iyo nabi laba la socota iyo nabi saddex iyo nabi dad badan ay u iman la socdo, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa maalinka qiyaamada inaan ahaado dadka ugu dad badan inaan ahaado, ma garanaysaa? Oo ambiyada qofka ugu dad badan inaan ahaado, ummada dacwada, ummada ijaabadu inaan anigu ugu dad badnaado. Ficlan asalku sheekh waxa weeyaani in dadku ay noolaadaan, in ay diintu nabadgeliso, inay dacwadu dadka ay gaadho, in dacwada dadka la gaarsiiyo, yuqaamu calayhim alxuja. Wax la yidhaahdo ijbaari ma jirto, laa ikraaha fi ddiini qatcan. Jihaadka iyo sayfta iyo wax dadka diinta in lagu ikraaha looma jihaado. Waxaa jihaadka loo jideeyey oo loo tashriiciyey dulmiga dacwada ka hortagahaya in lagu joojiyo oo keliya tahay. In qof la dilaa laa, in qof la dilaayo waa jariima weeyaani. Qof aan waxba galabsanin xataa ama gaalba ha ahaado, qof aan dhaalim ahayn oo ama aan naftiisa dulmayn ama aan diinta dulmayn in la dilaa waaba xaaraan qatcan, ayan kaana, diin kastaba ha aaminsanaado. Hadduu qofku muxaarib uu yahay oo weliba waxaa la odhanayaa shuruud, xataa jihaadka marka la qaadayo dadka horta dacwada la gaarsiinaya, waxaa la odhanayaa okay, waxaa la idinka baahan yahay inaad jizye bixisaan, inaad horta dacwada soo gashaan, ama aad jizye bixisaan, ama aad ka guurtaan meesha. Saddex khiyaar baa la kala siinaya, ma garanaysaa?
Hadday saddexdaa midna diidaan, macnaatu waxay rabaan dagaal oo keliya tay rabaan. Waxaa la yidhahda, ma garanaysaa, aakhir dawa alkaya, yani dawada ugu dambeysa waa dabka, soo ma aha?
Okay.
Waa meeshaas weeyaan. Laakiin in qof la dilaa si kastaba ha ahaatee waa jariima weeyaan.
Marka haddii aan marka ummadda u kala qaadna laba qaybood, sidii hore aan u tilmaano oo kale, oon dhahno ummaddu Soomaalideena aan ka dhignay hadda oo muslimiinta ka mid ah, ummatu ijaabada dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga ama meel wada degan ee iyagu kutlada ah gudaheeda, macnaha seed odhan kartaa dacwada waa loo gudan karaa bulshadii munkarka badan ee ku jirta ee diinta ka soo horjeeda, ama dil ha noqoto, ama dhac ha noqoto, ama khiyaano ha noqoto, ama dhulmi ha noqoto, ama ha noqoto xataa maaragtay inay beydadii islaamku uu lahaa ee gudahooda ahayd ay burburayso.
Ay burburayso.
Maxaa odhan kartaa dacwada noocaas oo kale ah waa lagu gudan karaa?
Dacwadda noocaas oo kale waxay u baahan tahay alxikma waalcaql walsabr. Waxay u baahan tahay dacwada in horta dadka la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo dacwada dadka muslimiinta Soomaalida, dad muslimiin aynu nahay, in horta dadka islaamka la baro oo islaamka inuu yahay shay asaasiya oo nolosha in lagu saleeyo ay waajib tahay, in horta dadka la baro, in la baro dadka xaqa uuna lahayn inuu xaaraam yahay qatcan, ama mid maal xaq nafsi, maalka iyo nafta inay muxaram yihiin, qofku wuxuuna lahayn inuu tacadi ku sameeyo. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. Yani xadka laga gudba waa maxay? Waa xuquuqda qofka ama xaq naftigiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa oo la ilaaliyo weeye. Soo garan mayso Sheekh? Marka masaalixda maqaasida shareecada islaamka waxaan wada ognahay waa shan. Ta ugu horeysa waa xifdu diin, ka ku xigta waa xifdu nafsi. Dadka marka muslimiinta ee Soomaalida ah ee walaalaha ah dacwada la gaarsiinayay u baahan tahay, ay u baahan yihiin waxa weeye waa dacwo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari wannasiixatu liddiin, in dadka loo naseexeeyo oo la yidhahdo waxani sax ma aha, in qof muslima uu dilaayo muxaram weeye qatcan qatcan muslima. Xataa qof muslima haddii la dilayo xuduud loo dilayo, waxaa dilaya maqtuulka la dilay dadka awliyadiisa ah ayaa dilaya. Haddii ayna jirin dadkaasoo kale, dowladda ayaa qisaasta fulinaysa. Laakiin qof inuu qof dilaayay oo biayi sabab inuu ku dilaayay waa muxaram. Hadduu dilo oo dhiig muslima la daadiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Marka yaa looga baahaya marka markii aan ka hadal bulshada Soomaalida kaalinta dacwada inuu u qumo oo bulshadan wanaagga uu diinta baro oo gaadhsiiyo, yaa looga baahan yahay? Ma jiraanse cid arrintaas qabata oo la odhan karo midhaheedii bulshadu ma taqaannaa wuu bilowday hadda?
Way jirta. Waa su'aal aad iyo aad muhiima ficlan oo waqtigeedana ku habboon. Waxa weeye horta kow waxaa looga baahan yahay dacwada in ay isu taagaan dadka culammada ah. Kow dadka culammada ah, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alculamaau warathatu alambiyaai. Okay, ambiyada lagama dhaxlaa la yidhi markaas, ama culammadu mayna ka dhaxlin dirham iyo diinaartoona. Waxa laga dhaxlay waa diinta, waa risaalada iyo dacwada. Kolka qofka risaaladii ambiyada fahmahaya ayaa waxaa looga baahan yahay risaaladii sidai ambiyada u gudanaysay in uu guto. Waa kow. Wax hadda u taagan ma jira? Haa, ficlan way jirta. Hadda waddankeena waxaan ognahay saxwo iyo dacawaad fara badan oo kala duwan iskuna mid ah yani ayaa ka jira. Dacwaadkaasi waxay aada u muujiyeen oo jazaahum Allahu khayran culimadii keentay iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay iyo dadkii loo laayay iyo dadkii meelo kale u hijrooday iyo Ilaahay ha ka abaalmariya, juhdi fara badan oo aada u weyn ayay sameeyeen. Midhihiisiina hadda waan arki karnaa innaga Soomaali ahaan. Xarakaad fara badan oo fiicfiican oo waddanka ka jira oo magac iyo sharaf weyn ku leeyihiin way jiraan oo kala duwan, oo inkastoo waxaa la yidhahda Sheekh, wasaa'isha ayaa kala duwan, wasaa'isha ay xarakaadka islaamku ay dacwada dadka ku gaarsiinayaan ayaa kala duwan, laakiin hadafkoodu waxa weeye dacwadaas inay dadka ay gaadho oo dadku ay dacwada ay qaataan oo iyagu naftooda ay ku dhaqmaan.
Haddii intaanaan ka bixin mawduucaas,
Good.
ma odhan kartaa hadda burburka Soomaaliya yani dad badan oo xarakaadahoo ka geystay inay dadka baahan quudiyaan way jirtaa ama waxbarashada, laakiin markaan fiirno jaanibka baridda diinta, ma odhan kartaa yani ummaddan Soomaaliyeed oo diintii sidii ugu habboonaa waa loo baray si ay ugu dhaqmaan ama xagga?
Horta way jirtaa, laa shaka fi dalika. Burburkii Soomaaliya xarakaadka islaamka oo Aadka uga qayb qaatay, ama xagga iqaatada ha ahaado iyo magaranaysa quudinta dadka, ama xagga waxbarashada, ama xagga caafimaadka iyo xagga musaalaxada iyo dadka heshiisiintooda iyo dadka isu keenitaankooda iyo dhibaatada yareynteeda. Wax dad aad aad u fara badan way jirtaa, way jiraan. Matalan waxaa ka mid ah dadkaas oo kale qoladan Xarakada Islaax la yidhaahdo ama Ikhwaan Muslimiinku. Waxay ahaayeen dadkii 23dii sane ee dhibaatada badan waddanka ay ka jirta dadkii doorka weyn ka qaatay inqaadinta waddanka. Dadkii waxay ahaayeen gacmahooda ay nadiifta ka ahaayeen oo marnaba 23-kaa sano ama 22-kaa sano ee dagaalka uu socday aan ka qayb gelin wax la yidhaahdo dhiig. Waxay ahaayeen dadkii musaalaxada iyo isu keenitaanka iyo munkarka aada isaga hortaagay.
Laakiin doctor, arrintaas macnaha intaanaan macnaha aanaan dhehen, ururo badan baa jiray oo dacwo Soomaaliya, Itixaad wuu jiray.
Waan soo socdaa.
Xarakatul Islaax way jirtay. Qolyooyin kaloo hadda dhashay oo cusubna way jiraan hadda oo Ictisaam iyo Hay-at Culamaa iyo waxbaa jira. Laakiin anu pointiga aan rabo inaan gaarno, midhaha aan raadinaya waxaa weeye diinta barideeda. Waagii hore waxaa jiri jiray masaajidda xalaqaad inay ka jiraan oo kutub la akhriyo. Waxaa jiri jirta in madaaris iyo jaamacaad islaamka dadka lagu baro oo si ma taqaannaa fiican dadka loo baro la sameeyo. Marka jaanibkaas baridda diinta, tacliinta diinta ah weliba, anigu kama hadlaya tacliimaha kale iyo waxay kale, mise odhan kartaa jaanibkaas xarako u quntay baa jiro oo dadkii wacyigoodii iyo fahamkoodii wax ka bedeshay oo laga arkayo maanta oo meelo xataa aan isdilin oon isdulminin oo diinta ku dhaqmo oo namuudajaa la helayaa, ma odhan kartaa?
tacliinta, Horta Ka mujtamac ahaan dad aan isla way jiraan, yani taqriiban maalan goboladan hadda inta badan, yani waqooyiga iyo bariga oo kale, hadda dagaal xag isdil iyo waxsaas oo kale kama jiro.
Tusaale.
Dadku wacyi diiniyeed oo xoog lah ka jira, ma garanaysaa? Koonfurta nafteeda waxaa ka jira wacyi islaamka dadku ay aada u fahamsan yihiin oo waxaad arkaysaa madaahirta islaamka ayaad aada u arkaysaa, ma garanaysaa? Matalan aniga waqtigan secondariga dhigan jiray oo kale, afar gabdhood baa nala dhigan jirtay, midoodna ma xijaabsanayn. Waxaa la odhan jiray iskuulka hortiisa iskaga soo bixiyaa la odhan jiray, surwaal baa loo gelin jiray, moogta. Haddana waxaad arkaysaa aalaaf min aluluuf ah oo yani dhalinyaro oo gabdhahoo wada xijaaban, intaasoo kale oo wadaado oo dhalinyaro oo waxaad arkaysaa wiilalaad arkaysaa. Waxa soo saaray marka waa xarakaadka islaamka weeyaan. Xarakaadka islaamka haddaan ku celiyo, waa runtaa, xarakada Islaax iyo Itixaadka iyo qoladii salafiyada ahayd, magac kastaba ha yeesheene, aad bay uga qayb qaateen yani dacwada islaamka. Waxaan iyadan la inkari karin haba yaraato oo dacwadan la yidhaahdo qoladan tabliiqa la yidhaahdo iyaguna way jiraan. Waxaa intaa garab socda xarakat tasawuf, xaraka suufiya taqliidiya Soomaaliya oo iyadu intayna xarakaadkan imanin tii mathali jirta ahayd islaamka in dadka la dulmiyo maaha, ma garanaysa? Suufiyada ayaa waxay ahayd ama culamadii taqliidka ayaa waxay ahayd dadkii diinta gaarhka ka hayay, dadka ku hayay bay ahaayeen, moogtahay. Markii sunnatullahi fi khalqihi, marka tatawur uu yimid oo xaraka cilmiga uu tatawuray, aqoonta ay tatawurtay, waxaa yimid jaamicadaa yimid, macaahid baa yimid, iskuullaa yimid, xarakaad islaamiyaa yimid. Marka midhihii waxaan is leeyahay dadkaasaa u qumay, dadkaasaa dacwada aad ugu qumay, xarakaadka noocaas oo kale aad ugu qumay. Jaamicadaa jira, Jaamicadda Muqdisho baa ka mid ah, Jaamicadda Hargeysa ka mid ah, Jaamicadda Afrika, waxyaala jaamacad fara badan baa ka mid ah.
Marka intaana mawduucan ka bixin, waxaan rabaa mawduuc kale inaan u gurno. Midkeebaa muhima, tadayunka shakliga ah masalan, macnaha dadkii saa sheegtay sax weeye, madaahirtii dadka in masaajidii la camirayo waa wax jira oo dadkii salaada ay tukanayaan, xijaabkii inay gabdhihii qaateen waa wax jira, ma taqaannaa, waxaasoo dhan waa muuqaal guud oo fiican oo iijaabi oo xarakaadku ay la yimaadeen. Laakiin haddana waxaa jira raqma dalika dadkii dilkii baa jira, dulmigii baa jira, khiyaanadii baa jirta, daawo dhacaysoo dadkii loo geen baa jira, magacii diinta oo dadkii qaar ay ku dulminayaan baa jira. Waxaas hoose sidee baad odhan kartaa dacwadooda macnaha waa lagu sixi karaa oo bulshada waa lagu badbaadin karaa si markaa ay u noqoto?
Horta culimada doorkoodu waa isaan sheegna, waxay dadka inay diinta ay baraan. Yani nabigu waa kii lahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, wain lam yastadic fabiqalbihi." Munkarka noocaas oo kale ah waka culimadu iyagu dowrkoodu waxa weeye inay wax caddeeyaan, wax ay baraan, si shakla wax ku baraan, moogta. Arrimaha noocaas oo kale, sheekh, waxaa loo baahay marka dadkii u qumi lahaa beenta, khiyaanada, dawada dhacday, dilka, waa wixii dowlad ay lahayd weeyaan. Marka ninka caalimkii nin intu soo qabto ma xidhi karo, mana dili karo, xaddana kama oogi karo haddayna dowladi jirin, shurto booliis soo qabto hadduuna jirin, maxkamad la geeya haddayna jirin. Marka akhtaa'da noocaas oo kale ee jirta waxa weeye horta waa taas. Fiqhiga ficlan xarakaadka islaamka way jirtaa waxa la yidhaha fiqhu Alfiqhu alajwaf wuu jiraa ficlan, la shakaan waa kugu raacsanahay. Fiqiga ajwafkii madaartiisa iyo wuxuu leeyahay masaawidiisa labada buu leeyahay. Shakligu waa muhim, laakiin asalka islaamku waxa weeye waa qalbiga iyo damiirka weeyaan, iyo qofka oo dhisan.
Iyo dhisidda qofka macnaha muumka,
Marada oo la qaataa waa shakli madaahir weeyaan. Waxaa asli qofku inuu islaamka rumeeyo, akhlaaqda inuu iltizaamo, inuu tabaqo islaamka camaliyan wa ficliyan inuu u tabaqo ayaa qofka looga baahan yahay, an yaltazim qalban wa qaalaban.
akhlaaqiyaadka la dhiso. Qaaliban.
Laakiin waxaa jirta hadda uun waan inagu cusub tahay oo dee inaga hadda taqriiban 30 sano, 40 wax saas oo kale aweeye. Waan sugaynaa insha Allahu tacaala in isbedel weyn inuu yimaado oo aan gaarno marxalo oo inaga inoo noqo. Hadda su-aasha waxa ka dhalanaysa oo kale, annaga hadda fiir, islaamka haddaynu Soomaalinahay waan ilaalinaa, culimo iyo caamaba islaamka waan jecel, waan ilaalinaa, laakiin dhaqan inooma aha ficlan. Marka la tago dadkan Asianka haddaad u tagto, islaamku dhaqan buu u yahay. Haddana waxaad arkaysaa wax yar wax yar baad arkaysaa iyagoo xufaad ah ama saas oo kale ah, diin si badan u yaqaana, ma garanaysa, dhaqan ahaan, because khilaafadii islaamka wadankooda muddo fara badan islaamka ayaa lagu dhaqay. Annaga sida uu islaamku noo soo gaadhay taariikhiyan, ma jirto waqti ay xukuntay dowla islaamiya oo saxi wadanka ay xukuntay.
Marka dhaqankii baa inaga maqan maan leedahay.
Dhaqankiiba inaga maqan inaga, laakiin islaamka thaqaaf ahaan waanu haysanaa. Bal waxaad odhan kartaa dadka Soomaalida dad ka yaqaana diinta ka Soomaali ahaan waa naadir weeyaane. Qowmiyad Soomaaliya, qowmiyad say dad qur-aanka ay u xifdisan tahay, shareecada islaamka ay u yaqaaniin way yar tahay, laakiin waxay naga maqan dhaqankii baa inaga maqan muslimiinta.
Waxaan siin doonaa fursadda. Marka waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo Soomaalidu is dhex wadaan. Qofka Soomaaliga ah markaad tiraaho shareecada islaamka ma lagugu dhaqa oo aad mataqaanaa laga hadlo, qof kasta 100% waxay ku codeynayaan ha waxaan rabnaa shareecada islaamka hana lagu dhaqo. Markii laakiin aad mataqaanaa arrin ila shareecadu waa caam, nolosha dadku dhan bay hagaysaa. Markay arrin siyaasi aad timaado oo arrintii ra'yiga shareecada la fiiriyo, wuxuu leeyahay maya, diintii iyo siyaasadda kala ilaaliya. See isu qabanaysaa bay kula tahay halkaas?
Waa dhaqanka inaga, waa haddii baan ku noqonay haddaan lahay. Innaga waxa islaamka waxaanu haysanaa madhar baanu haysanaa, laakiin ma inaan gaadhin weli islaamku inuu yahay diinun wa dowla, shareecatun wa xukm inuu yahay, wa dacwa inuu yahay, siyaasatun inuu yahay. Islaamku maynaan yani nidaamka shaamilka ah weli inagu maynaan ogaan, laakiin inagu islaamka waxaanu haysanaa ka Soomaali ahaan thaqaafiyan, yani culture baanu haysanaa, ma garanaysa, si thaqaafaanu haysanaa unu aaminsannahay, weliba si aqoonna waanu leenahay. Marka haddii intay dowlad islaamiya oo Soomaaliya ay tabaqdo oo la arko islaamka iyo shareecadu inayna kala maarmi karin, dhaqanka iyo shareecadu inayna kala maarmi karin, in lagu saleeyo nolosha qofka, qoyska, dowladda, hay-adda, wasaaradda, in lagu saleeyo dowladda inaan la kala maarmi, markay dadku arkaan oo ay bartaan ayay ogaanayaan siyaasadda iyo islaamku si isugu baahan yihiin.
Waxaan siinaynaa fursad daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan ka codsanaynaa in TV-ga uu iska gaabiyo, telefoonka uu nagala socdo qofka ugu horeeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxa weeye Cabdirasaaq Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq, xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacaya Liverpool.
Haye, maxaad barnaamij ku biiran lahayd?
Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya.
Haa walaal, annaguna waan kaa qaadnay salaanta. Haye, kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baan programkiina iyo aad wataan aan isku hambalyeynaya. Intaa haddaan dhaafo, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan shiikha su-aal la weydiiyo, hal qodobna aan fikradeyda ka
Telefoonka macnaha afka ka fogey waxoogaa, maaragtay, codkaa gogo-aya.
Walaalow, microphone maahe, waa xagga si
Codkaa gogo-aya, marka si fiican markuu macnaha loo fahmayo hadalkaaga, telefoonka ka fogey afka.
Ma maqlaysaa?
Ha, hadda, ha, fadlan.
Waxa weeye shiikha waxaan horta weydiinayaa qodobka ah, sheikh, waxaan ku weydiinayaa qoladan la yidhaahdo murji'ada iyo khawaarijta, farqiga udhexeeya iyo dhibta ay islaamka labadaba ku hayaan inaad noo fasishid horta waa doonaynaa.
Aha.
Okay.
Qodobka kalena waxa weeye labada aayadood, mid imika aad sheegtay ee ahayd waqaatiluuhum xataa dagaalama inta laga helayo fitna laga helin, iyo aayaddii markii hore aad sheegaysay iyada dagaalka ka warramaysay.
Udina udina liladiina yuqaat
Marka labada aayadoodna inaad iswaafajido, midna de waxay leedahay waa in dagaalku uu socdaa inta dunida iyo fitna. Marka Bal sheikh, arrimaha bal noo taataaba adigo
Hadalkaadu hadalkaadu wuu gogo-ayaa, Cabdirasaaq, si fiican ma ku maqlayn, hadalkaadu wuu gogo-ayaa. Marka telefonka xoogaa afka fogee, hadalkana boobsiin.
hadda may maqlaysaa?
Ha, boobsiin hadalka barnaamij
Raali iga noqda, waqti badan. Walaalo, su-aashii ugu horeysa waxay ahayd murji'ada iyo bal labaduba dhibta ay muslimka ku hayaan inaad sheikh fasiro.
Tii hore waan fahnay, ta labaad, ta labaad.
May maqlaysaa?
Ta labaad, ta labaad.
Labaadna waxa weeye bal jihaadka iyo dacwada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga qaadanaya, sunnada laga qaadanaya, taariikhdiisa laga qaadanaya. Marka Hindiya iyo Pakistan iyo Suuriya iyo Malaysia say diintu u gaadhay noo asal inoo ahaa, laakiin asalkeena waxa weeye siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sidii ay diintu u gaadhay ba asalka aynu wax ka qaadan lahayd. Marka qaabkii nebigu dacwadda u fidiyey baa doonaya noo sheegtay qaabkay u gaadhay iyo qaabkay Hindiya u gaadhay iyo qaabkay Bakistan u gaadhay.
Ok, aad baa umahadsantahay Cabdirasaaq, waa aad baa umahadsantahay Cabdirasaaq, waan kuu mahad celinaynaa. Walow mataqaanaa codka u gogo-ayo qaar eryada kamid a. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaama adigii sheikha.
Waan kaaga qaadnay salaam tahay, fadal walaal.
Waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo, maadaama hadda annaga aan Soomaali nahay, dhib badanna uu ka jira waddanka, dadka diinta sheeganaya ee ummadda dhan gaalaysiinayo, qof islaam ah in la dilo maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Okay, magaca walaalow?
Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan joogaa Jarmalka.
Cabdiqaadir, okay, insha Allah waayo mahadsan tahay, insha Allah waa lagaga jawaabi doonaa insha Allah, nagala soco TV-ga. Qofka ugu dambeeyey baan fursad siinaynaa, qofka ugu dambeeyey, qofka ugu dambeeyey insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka waa ka go'ay, waan ismaqli weynay. Doctore, waxaan rabaa inaan kulley su-aalaha hadda meesha yaalla waan ka jawaabi doonaa, lakin inta ku horeysa waxaan rabaa ummaddeena Soomaaliyeed, ummatu ijaabiya dacwaan nidhi moogta, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha oo kale, wadamo ayna muslimiinta u badnayn, ma oran kartaa culays baa saaran dacwada xaggeeda inay dadka gaarsiiyaan oo waajib aa jira oo loo baahan yahay inay gutaan, maadaama oo dacwadu dee iyaga ay saaran tahay dadka inay lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan
Khayrun laka min xumri nicam.
khayr ha, ma oran kartaa markaa taasaa jirto oo qofka pressure baba jira gaar ku ah qofka dad aan muslimiin ahayn la nool inuu islaamka dabaqo suu qofkaas ugu hanuun taas?
Horta waxay noqonaysaa taqsiimkii aynu qaybinay, fardul kifaaya iyo fardul cayn wixii aynu ku qaybinay mogta. Haddaynan inaano fardul kifaaya waxaa samaynaya oo muslimiinta o dhan buu ku wada waajibayaa, haddii ay qaybi samaysana wuu ka dhacaya. Waxa maanta anigu aan aaminsanahay oo aad aan u adkeynaya fardu cayn inay nagu tahay maanta dadka muqtaribiinta ee culamada ee aqoonyahaniinta ee muslimiinta ah ee jooga wadamada aan islaamka ahayn in ay dacwada ay gaadhsiiyaan, qof waliba biqadri mustataac inuu ku gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya. Aaya, hal aayad oo qur-aan ka mid haddaad gaadhsiiso, macnaha inaad u akhrida ma aha, macnaha iyo xukunka ay aayaddu sheegayso qofka aan muslimka ahayn haddaad barto ood u sheegto, waad gudatay dacwadii. Bihada almuntalaqna waxay leedahay sheekh, waxaa waajib fardu cayn inugu ammaanta dadkan Yurub iyo dibadaha jooga ee wadamada muslimiinta aan ahayn jooga inay dacwadu waajib ku tahay.
Marka ma odhan karnaa macnaha waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka inuu qofka uu noqdo qofka aan muslimka ahayn inuu u muujiyo inuu yahay qof runlow ah, qof mataqaanaa aamin ah, qof oo mataqaanaa khaa'in aan ahayn, tilmaamaha fiican ee dadku ay jecel yihiin inuu qofku yeesho si qofkaas uu u saameeyo.
Horta sifaadkan ama dhaqanka xun waa fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi ilahi moogta.
Ha. Fadara annaas calayha. Ha.
Fitrada bani aadamku waxa weeyaanay waxa ay jeceshahay wixii wanaagsan, wixii xunna way necabtahay. Wax ku tacalluqa gaal iyo muslim ma aha, wax diin iyo diin la'aan ku tacalluqa ma aha. Ee diintu fitradii saliimka ahayd ee Ilaahay uu bani aadamka ku abuuray unbay sii adkaysay. Qofka muslimka marka daaciga waxaa looga baahan yahay in uu ilaaliyo waxyaalaha asaasiga u ah Fitrada awalan, qof kasta been wuu neceb yahay. Qof muslim iyo gaal qof been jecel ma jiro, khiyaano qof jecel ma jiro. Islaamku markuu xarimay labadaa, xumaantooda ayuu u xarimay. Qof walibana fitradu ku garanaya. Qofka muslimkaa ee ummadaha aan muslimiinta la nool waxaa loo baahay horta inuu ogaado inay dadkani fitriyan u kala garanayaan waxan inuu xun yahay iyo inuusan yahay. Ta labaad waa inuu isagu ogaadaa inuu Ilaahay inuu amray inuu dadka dacwada inuu gaarsiiya. Ta saddexaad waa inuu ogaadaa haddii ayna ay
Tusaale xun hadduu bixiyo.
Hadduu bixiyo fitradii iyo diintii isaga iskhilaafaan, inay dacwadiisi caqaba ay ku noqonayso, fitnada uu ku noqonayo, Ta afraadna inuu fitno ku noqonayo oo laga yaabo qofkaas inuu diintiiba ka cararo.
fitnana uu qofka ku noqonayo, dambina ay u keenaysaa hadhow.
Saa darteed Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, yani nabiga isagoo la hadlahayo wuxuu ku yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wama ana min almushrikiin."
Marka ma inaan ku ducaysano soomaha dadka marka dibad jooga dhahan "Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu", yani ha nooga dhigan kuwa fitno.
lilqowmi الظaalimiin Bitakiid.
Xumaan intay nagu arkaan diintii bay ka cararo dhahan kan hadduu muslim yahay, waxaan Sidan hadduu yahay saa intaynan.
Islaamku hadduu sidan yahay.
Marka haddaan wax yar baa barnaamij ka hadhay, daqiiqad wax ka yar, haddaan hadda ninka Cabdirasaaq su-aalihiisii waxaad ka fahantay
Cabdirasaaq horta anigu labada su-aalooduna weydiiyey, su-aasha hore waan fahmay. Waxay tahay su-aasha hore ma khawaarijta iyo murji'adu maxay yihiin?
murji'ada iyo khawaarij iyo
Horta waxa weeye, Cabdirasaaqow, nimanka murji'ada la odhan jiray waxa weeyaane waxay leeyihiin wax dembi ah hadduu qofku sameeyo, iimaanna uu leeyahay, iimaankaas dembigaasi waxba yeeli mahayo. Soo garan maysid?
Waas maba jiraan ba hadda.
Maba jiraan hadda. Fikradda noocaas oo kale ay way dhammaatay hadda.
Khawaarijtaas waxa
Khawaarijta iyada nafteeduna waxay ahaayeen dad fikrad aaminsan oo ka baxay Sayidina Cali bni Abi Taalib wakhtigiisii, oo u arkahayay nimankii Sayidina Cuthmaan dilay inay ahaayeen in la laayo, oo Sayidina Cumar, Sayidina Cali Abi Taalib intuu soo qabtay inuu laayo. Fikraddii nimankii khawaarij la odhan jiray hadda nimanka dhalinyarada ahee ee jihaadka sheegta ayaa aada loogu tashbiihaa, laakiin ma jirto.
Macnaha iyaga marka macnaha uun hadafku isku dubo waa inuu qofku gaaleeyo dadka kale. Taas hadda kusoo aruursatay.
Taas laakiin
inuu keliya muslim noqdo oo u arko wax isaga aan ahayn oo dhan inay gaalo yihiin.
Taas fikradaasi khawaarijtaas mayna, khawaarij way ka duwaneed, laakiin kuwan iyagu ciddii iyaga kasoo hadho oo dhan way gaalaysiinayaan. Soo garan maysid? Waxaad garanaysaa iyagu siyaasiyiin bay ayeen. Waxay lahaayeen nabiga Cali ibn Abi Taalib bay ku yidhaheen kitaabka Ilaahay nagu xukun. Waana la ogyahay Cali bin Abi Taalib qofku ahaa, ma ogtahay? Kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa hadal xaqa Oo baatil loola jeedo waxaad aniga ii leedahay yidhi, ma ogtahay?
oo baadil loola jeedo. Waa ku xataa Cabdullahi bin Cabaas uu yidhi indalaquu aayaatin nazaluu cala alkufaari fajacaluuha cala almuslimiin.
cala Almuslimiin.
Waxay soo qaateen aayada gaalo kusoo degtay, markaasay muslimiinta dusha ka saareen.
Kuwaasi khawaarij baa
Tilmaantaas wixii lahaa o dhan ba marka khawaarij.
Bakaas marka hadda yani nimanka hadda dadka laynaya
Dilkii ninkii dambe.
Dilka ninka dambe, sheekh, waxa weeye aslan qof muslima in la dilaayey laba jeer baa la ogol yahay inuu qof dilo oo weliba si camdan u dilo, soo garan maysid, oo aan ahayn khat aan ahayn. Halkaa mar horta waa la ogol yahay in la dilo. Haddii majmuuco iyagoo ay qof dilaanna waa la dilaya qofkaas. Inta waxaan ahayn qof muslima lama dilo. Hadduu baaqi ku noqdo waxa iyadana la dilaa qofka xaakimka ee muslimka. Hadduu baaqi ku noqdo oo dhaalim uu noqdo uu ka hor yimaadana isna waa la dilaya.
oo uu ka hor yimaado
Intaa waxaan ahayn oo shareecada islaamku ay ogoshahay in la dila qofka, waxaa jira qofkii zaaniga.
Zinadii iyo wixii waa wax oo dhan, laakiin dee dilidii lafteeda iska dil ma aha.
Iska dil.
Waxay leedahay qaabkeeda la raacayo iyo systemka iyo maamulka. Gabagabadii barnaamijka, waqtigii hadda waa si gabaabsi. Maxaad kusoo gunaani lahayd oo dhihi lahayd mataqaanaa?
Waxaan kusoo gunaanadi lahaa laba arrimadood. Ta koobaad waxa weeye, waxaan u jeedinayaa dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee diinta isku laynaya ee dhiigooda isku banaysanaya diinta, arrinta inay ka waantoonoobaan oo ay ka cabsadaan naarta Ilaahay, siduu qur-aanka Ilaahay ku leeyahay bishaklin aw biaakhar, si kastaba ha ahaato: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh."
fajazaa'uhu
Toddoba sifo oo mid waliba midka kale ka adag tahay ayuu Ilahay ayaddaa ku sheegay. Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi, oo ninkii xabrul umma la odhan jiray ama mufasir qur'aanka ahaa, wuxuu leeyahay qofkii qof muslima si kasa u dilaayay janno ma galaayo, naar buu ku waaraya, isagoo aayaddan daliishanaya. Dadka Soomaalida waxaan ugu yeerayaa arrinta inay ka waantoonoobaan. Ta labaad, dadka qurbaha joogoon annagu ka mid nahay inay iyaguna dacwada inay gaadhsiiyaan dadka aan muslimiinta ahayn, iyaga oo u noqonaya Qudwa xasana, dhaqan Fiican iyagoo dadka ku gaarsiinaya oo iyaga uu ka muuqdo.
Dhaqan fiican inay ku gaarsiiyaan. Ka muuqdo.
Intaas kusoo gudbinaya.
Oo dhaqankii dariska iyo runtii iyo khiyaano la-aantii iyo ammaanadii iyo haddii uu yidhahdo ninkaasu maaragtay khamru cabaa, muslim buu sheeganay, waxbuu xadayaa, muslim buu sheeganay, islaamkii marka waxaas oo dhan inuu fitna uusan u noqon.
Maya, Maya, qofka hadduuba gaalba yahay, dembi ka weyn oo gaalnimihii ma jiro.
Kan gaalka ahaa, laakiin kan muslimka ah tusaalaha noqon lahaa haddii uu xumaantii
Xumaanta marka waxaa loo baahay inagu inaynu tasxiixino, u sabirno, dacwada gaadhsiino, u dulqaadano, step by step, ma garanaysa, inaan hal mar islaamka o dhan la wada gaadhsiinin.
Aad baa umahadsan tahay. Nasal Allah subxaana watacaala an yajcala fi miisaan xasanadka. Aad baan kugu mahadcelinaa, doctor.
Aad baad umahadsantihiin.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa u suurtagal wada inayna soo wacaan, yaan mahad ballaaran u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka, Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.